Waxaan sarkaalkan ka socda hay'adda, muxuu ahay, sheekh xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ka codsanaya, maadaama waqtigu xadidan yahay, inuu jawaabaha nuxurkooda uun insha Allahu tacaala uun kaga jawaabo. Soo dhawow mudane, waad dhaaratay, waxaad ku dhaaratay magaca Ilaahay inaad run ka sheegayso kiiska aad soo baadhay. Marka koowaad, su-aashayda koowaad, waxaad maxkamadda la wadaagtaa magacaagoo saddexan, hay'adda aad ka tirsan tahay iyo shaqadaada maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorayaasha, xafiiska xeer ilaaliyaha, qareenada iyo dadweynaha intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Baro Ibraahim. Waxaan ahay maamulaha forensic account, forensic auditka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, haddii la soomaaliyeyna loo yaqaano maamulaha baarista fatashka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka.
Waa mahadsan tahay. Su-aashayda labaad, ma noo sheegi kartaa khibraddaada iyo aqoontaada shaqo ee shaqadan aad hadda noo sheegtay aada u leedahay? Mase jiraa kiis noocan ah in hadda ka hor baaritaan aad ku samaysay, natiijana aad ka gaadhay?
Mudane xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay. 5-tii sano ugu dambeysay waxa aan ka shaqaynayo waxay ahayd baaris noocyadeeda kala duwan ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu sameeyo. Baarista xafiiska uu sameeyo keliya ma ahan mid forensic keliya. Wuxuu sameeyaa baarisyo kala duwan, hoggaansanaanta sharciga, baarisyo khaasa, baarista forensiga, sidaas oo kale. Jawaabtu waxay tahay haa, way jirtaa. Waxaa jiro kiisas badan oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka qaybna aan ka ahaa, qaarkoodna aan aniga liid garaynayay, qaybo ka mid ahna maxkamadda hore ay u yimaadeen.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Kiiskan loo fadhiyo maxkamadda gobolku maanta loo madlan yahay, adiguna aada baadhihiisa koowaad ahayd, sidee xogta kiiskan faldambiyeed ku soo gaadhay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka?
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye, waa su-aal wanaagsan. 4-tii bishii Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno, hantidhowraha guud ee qaranka waxaa soo gaartay xog caddaynaysa inuu jiro musuq hay'adaha dowladeed, hay'adaha dowladda hay'ado ka mid ah. Hantidhowraha markii ay xogtaasi soo gaartay wuxuu ku sameeyey qiimeyn iyo inuu ogaado xogtaas xaqiiqadeeda. Kadib wuxuu go'aansaday xogtii hantidhowraha ay soo gaartay inuu diro tiam soo baara arrinkaasi, xogtana usoo bedelo haddii jiraan xogta sida loo sheegay haddii jirto inay musuq tahay iyo inaysan jirin. Saa darteed waxaan ka mid ahaa tiimkii meesha loo diray, waxaana baaris ku sameynay hay'adaha dowladeed, hay'adaha ka mid ah hay'adaha dowladda oo aan warbixinteeda maxkamadda hadda hortaalno.
Waa mahadsantahay. Intee hay'adood ayaad baadhitaan ku samayseen? Sida aad hadda sheegtay, aad tidhi baadhitaan baanu samaynay, intee hay'adood baad baadhitaan ku samayseen?
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye, maxkamadda gobolka waa aaday u mahadsan tahay. Hay'adaha aan baarista ku sameynay si cad waxay ugu wada qoran yihiin warbixinta aan soo gudbinay. Ka hor inta aanan baarista go'aansanina waxaa jirtay xogta hantidhowrka loo soo gudbiyey hadba khatarteeda inta ay la eg tahay inaan qiimeyno iyo hay'adaha ay saameyneysay. Hay'adaha ay saameyneysay markii aan qiimeynay waxaa inoo soo baxday laba hay'adood oo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada inay gogoldhig u ahaayeen, taasoo ay dhammaystirayeen laba hay'adood oo kale oo ahayd wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan canshuuraha beriga, waaxda canshuuraha beriga, gaar ahaan qaybta alboorka, laanta alboorka, iyo bangiga dhexe. Saa darteed marka guud ahaan hay'adaha baarista oo warbixinta ay koobaysa waa afartaas.
Waa mahadsantahay. Hay'adahaas afarta ah oo aad sheegtay inaad baaritaan ku samayseen, maxay ahayd wada shaqaynta ka dhexaysay afarta hay'adood? Shaqadooda ay dowladda u hayeen maxay ahayd? Maxaase ka dhexeeyey?
Sida xaqiiqada ah, hay'adaha dowladda mid walba waxay leedahay waajibaad dastuuri ah oo loogu talagalay inay qabato. Hay'adahana waxay ahaayeen hay'ado adeeg bixiyaal ah iyo kuwa lacaqabtayaal ah. Saa darteed labada hay'adood ee hore soo sheegay waxay ahaayeen hay'ado qabto adeega, labada dambena waxay kala lahaayeen mas'uuliyadda dhammaystirka adeegaas ay qabanayeen labadaas hay'adood.
Waaya, waa mahadsan tahay. Baaritaanka aad samayseen goormaad bilowdeen? Intee buu isu socday baaritaankaas?
Waa mahadsan tahay mudan xeer ilaaliye. Baaritaanka maalintii ugu horreysay oo aan bilownay waxay ahayd 19-kii.
Bishii March 2023-ka oo maalintii ugu horreysay oo aan baarista sameynay, waxaana soo gabagabaynay sida warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ku xusan 20-kii Juun 2023-ka.
Waa mahadsan tahay. Su-aashayda ku xigta aan rabo inaan ku weydiiyo, maxkamaddana u bayaaniso, waxaa weeye: baarista aada wadeen, saraakiishii hay-adahaas mas-uulka ka ahaa ama dadkii kale, dad intee leeg baad waraysateen intaad kiiska baadhistiisa wadeen?
Sida caadiga ah, baaris marka la sameynayo waxay mataa process iyo nidaam xafiiska hantidhowr guud ee qaranka uu leeyahay. Waraysigana waa qodob ka mid ah baarista marka la sameynayo. Baaristan intii aan ku guda jirnay waxaan waraysanay ku dhowaad ilaa 40 qofood oo lahaa mas-uuliyiin kala duwan, dad xiran iyo dad aan xirnayn intaba.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa, mudane Maxamed Faarax Barrow, waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa nooca baadhis aad samayseen iyo waddada aad u marteen. Si kooban maxkamadda ula wadaag.
Waa mahadsan tahay, mudan xeer ilaaliye. Baarista aan sameynay waa baarista forensiga ama fatashka.
Waa mahadsan tahay. Dadka aad waraysateen, ma jirtay wada shaqayn ka dhexaysay saraakiishaas iyo dadkaas intii falka aad baaritaanka wadeen aad ku dhex waraysateen?
Sida caadiga, hay-ad kasta oo dowladeed waxay leedahay shaqaalaha noocyadiisa kala duwan. Saa darteed dadka aan waraysanay waxay iskugu jireen dad hoose, dad dhexe iyo dad sare intaba. Maadaama hal hay-ad ay tahay, marka wada shaqayntu waxaaba qasbaayaba mas-uuliyadda marka hore ay wada lahaayeen. Saa darteed qofkii hoose aan waraysanay, kii kusii sarkaalka hoose oo frontlineka jooga aan waraysanay, kii kusii xiga madax qaybeedkiisa, agaasimihiisa, ilaa intii kasii sarreysay.
Waa mahadsantahay. Waxaa sheegtay inaad fatashaad samayseen. Fatashaadaas maxaad ku samayseen? Maxaad fatashteen ood maxkamadda u sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Baaris marka la sameynayo waxaa jirto habraac la maro oo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka iyo hantidhowrayaasha adduunkaba ay sameeyaan oo shaqaalahana loo tababaro noocyadiisa kala duwan. Baarista aan sameyno waxaa loo yaqaanaa baarista forensiga. Maalintii aan bilownay baarista waxaa ugu horeeyo fahamka hay-adda iyo riskigeeda inta uu la egyahay. Warbixinta, tusaale ahaan, warbixinta hadda aan hayno waxay kasoo bilaabatay maalintii hantidhowraha guud ee qaranka lala wadaagay iyo maalintii aan baarista wadnay. Waxaa jira marka guidelines uu raaco xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, taasoo loo fiirinayo nooca baaris ee la sameynayo. Hay-adda markii aan tagnay waxaan ka shaqo bilownay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, gaar ahaan waaxda ajaaniibta qeybteeda aeroboorka. Meeshaas marka waxaa ku shaqeeyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, maaliyadda iyo bangiga dhexe. Waa meel ay ku midaysan yihiin, hal xarun ay ku midaysan yihiin. Markii aan halkaas tagnay
Waxaan rabaa su-aashayda inaan si toos ugu celiyo, u abbaaro. Hay-adahaas waxa aad ka fatashteen muxuu ahaa ead xogtan ka soo hesheen? Waxaad baadheen muxuu ahaa? Meesha aad baadheen?
Waxyaabaha aan baarnay waxay ahayd dakhli adeega ay qabtaan, lacagaha ay soo xareeyaan, sistamka dowladda sida ay ugu dhacday iyo sistamyada ay adeegsanayeen hay-adahaas.
Waa mahadsantahay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda sistamka ay adeegsanaysay, dabcan waxaad sheegtay inaad ka mid yihiin sistamyada aada baadheen. Sistamkaas bal waxaad ka bixisaa xog kooban, magaciisa, shaqada uu qabto, meesha uu yaallo iyo siduu u shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, mudan xeer aliye. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay isticmaashaa waaxda ajaaniibta iyo fiisaha. Waxay isticmaashaa system loo yaqaano Alien Management Information System. Waa system lagu kaydiyo xogta fiisaha dalku joogga qofka. Mostly wuxuuna la tacaamulaa dadka ajaaniibta iyo muwaadiniinta wata, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorada ajaaniibta. Waxaa lagula socdaa marka fiisayaashooda iyo dalku joogooda. Systemka noocaas uu abuuran yahay, wuxuuna qeyb ka ahaa Baaristeenna sistamyadii aan baarnay muddadii aan baarista wadnay.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad si kooban jawaabaha iigu soo koobto. Hay-adaha aad baarista ku samayseen, hay-adda socdaalka, waxaad kaloo sheegtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Iyadu system ay ku shaqayso ma leedahay? Haddii ay leedahay system ay ku shaqayso, ma fatashteen oo ma baadheen? Xogta aad ka hesheen systemkaasi muxuu ahaa? Yaa mas-uul ka ahaa shaqada labadaas systemba lagu qabto? Adeega ay soo saaraan lacagtiisa yaa mas-uul ka ahaa qabashadeeda? Waxaan rabnaa inaad si kooban su-aashaas haddaad fahantay, haddii kalena waa kuugu celin karaa. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaha xeer ali, waa fahmay su-aasha. Work permitka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa ereyga waa la soomaaliyey, waxa waaye ruqsadda, ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta horta loo yaqaanaa dabcan, waxaana u xil saaran oo mas-uuliyaddeeda tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Qaybta elaboorka waxay ka mid ahayd qaybihii aan soo baarnay, gaar ahaan waaxda xiriirka shaqaalaha iyo xiriirka, gaar ahaan waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha oo quseysay qaybta work permitka ee wasaaradda. Markii aan tagnay qaybtaas, waxaan u tagnay system ay isticmaalayeen work permitka loogu talagalay, dabcanna aan la wadaagi karno maxkamadda. Systemkaas markii aan helnay gudihiisana, saraakiishii markaas aan ku shaqaynaysay aan rabnay inay noo furaan oo daatada ku jirta iyo xogta ku jirta aan rabnay inaan aragno, way noo suurogeli weysay. Dadkii mas-uuliyaddaas lahaana maanan arkin. Xogtaas maadaama ay luntay, marka waxaan la xiriirnay sarkaal mar damba loo soo magacaabay oo email official ah xafiiska tiimka baarista ay u direen in systemkaasi daruuri u yahay baarista uu keeno. Agaasimihii guud oo la hadlay kadib wuxuu noo keenay systemka iyo daatadii ku jirtay, laakiin markii aan qiimeynay daatada ku jirtay systemkaas, waxay u aqoonsanay inay tahay mid aan suurtagal ahayn in daatada intaas la eg lagu kalsoonaan karo. Waa sababeynaa, waxaan ula jeedaa waxaa jiro habraac ay maraan ajaaniibta waddanka soo galaan iyo muwaadiniinta wata baasaboorada ee aan baasaboorada ajaaniibta. Waxaa jirta qof kasta, habraaca wuxuu yahay qof kasta oo ajnabi ah oo waddanka soo galaahay waa inuu haystaa fiiso, waa inuu haystaa ruqsadda shaqada, kadibna uu u gudbaa fiiso kordhin hay-adda socdaalka ah. Ruqsadda marka work permitka ah waxaa jira shuruudo ay soo buuxiyaan qofka markaasi raba in ruqsadda shaqada la siiyo. Shuruudihii markii uu soo buuxiyey kadib wuxuu u gudbayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, taasoo ay siinaysaa fiiso dalku joog ah ay baahidiisu tahay qofka soo dalbanayo, ama sanad ha noqoto ama 6 bilood ha noqoto ama waxyaabaha bilooyin kaloo ka yaryar. Halkaas markay taagan tahay, systemka ee isticmaasho hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu kaydiyaa oo ku xaraysan, sida aan ku soo aragnay, dhammaan xogta work permitka shaqaalaha ajaaniibta ee u kala shaqaynayay shirkado kala duwan ama shaksi shaksi u socday. Sababtu marka waxa waaye, marka horeba processka wuxuu kasoo bilaawday, sida aan hore u sheegay, in work permit qofkan uu helo, kadibna uu usoo gudbo fiisihii. Sidaasaa qasabtay marka in systemka hay-adda socdaalka attachmentiga documentiyada ku jira oo ugu jiro work permitka iyo fiisaha intaba.
Way, waa mahadsantahay. Labadaas adeeg aad sheegtay ee work permitka iyo fiisa kordhinta, dakhliga ka soo xirooda xaggee lagu shubaa ama lagu maamulaa? Yaa gacanta ku hayas systemka lagu maamulo?
Taleefonkaaga deji adiga. Okay.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir. Sidoo kale xeer ali, waa mahadsan tahay. Dakhliga lagu qabto sistemyadaas xaggee lagu shubaa? Saasaan u fahmay su-aashaada. Dowladda waxay leedahay hal nidaam Loogu talagalay in lagu maamulo dhammaan dakhliyada soo xarooda ee soo gala iyo kharashaadka ay bixinayso. Waxaa loo yaqaanaa Somali Financial Management Information System, waxaana mas-uul ka ah Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud, waana meesha base-ka u ah dhammaan kharashaadka la bixiyo iyo dakhliyada soo xarooda. Hay-adahaas labada ah ee aada su-aashaada igu weydiisay, sida Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, sistemyada ay kale isticmaalaan, sida caadiga ah ee normalka ah ee hanaanka xisaabaadka sheegaya waxay ahayd dhammaan transactionada ku jira labadaas system, maadaama ay yihiin systemyo local ah ee isticmaalo hay-addan keliya oo aan hay-ado badan ahayn, in hay-addan systemka ay isticmaashay iyo dhammaan adeegyada ay ku qabatay in sidiisa soo dhammaystiran looga helo hanaanka maaliyadda dowladda ay ku maamusho, hadday noqon lahayd dakhliga kusoo xarooda iyo hadday noqon lahayd qarash ka baxa. Saas darteed marka sida saxda ah sistamyadaas adeegyada lagu qabta, kharashaadka dakhliga ka soo xarooda waxay ahayd hay-ado kale oo mas-uuliyaddeedu ay tahay inay qabtaan, kadibna ay xareeyaan. Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabo.
Way waa mahadsantahay. Waxaad sheegteen inaad fatashaad ku samaysteen laba system oo work permitka iyo ay ku shaqaynayeen hay'adda immigration. Isla akhrintii aad xogaha ku jirta isla akhrideen, sidoo kalena systemkan aad hadda sharxido oo aad la akhrideen, maxaa ka soo baxay? Natiijada idinka soo baxday maxay tahay?
Waa mahadsantaha, mudan xeer aaliye.
Xeer laale, waqtigii 2 daqiiqa raacdo.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
5 daqiiqa lagu daray.
Kolley su-aalo kiiska bayaaninaya, maadaama uu rukunka ugu muhiimsan oo kiiska aanu u wadno uu ku jiro hanti dhowruhu, waxaan jeclaan lahayn codsiga maxkamadda su-aalaha in ama waqti fiicanna loogu daro ama naloo furo si uu maxkamadda ugu caddaato su-aalaha aanu rabno inaanu weydiino baadhaha oo dhinacayaga ka socda. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta.
Mar haddii ay qareennadu qorseen ka soo jeediyeen in loo furo su-aalo weydiinta, xeerlaalihiina oo dalbanaya in su-aalihii la furo, maxkamaddu waxay furaysaa su-aalaha la weydiinaya hanti dhowraha. Marka xeerlaaliye soco, qareennaduna say fursad u helaan.
Waa mahadsan tahay.
Maadaama ka midaysan tihiin in waqtiga la furo.
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Mudane hanti dhowre Maxamed Faarax Barrow, waxaan kusii soconayaa su-aalahaygii. Hal su-aal aan dib ugu laabto oo ku saabsanayd work permitka si aad ugu caddayso maxkamadda jawaabteeda. Systemka work permitka aad fatashaadda ku samayseen, xog noocee ah baad ugu tagteen?
Markaad barbar dhigteen systemka IMIS-ka ay ku shaqayso hay-adda immigrationka iyo socdaalka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoorayaasha iyo xeeqareenka xeer ilaalyaha waa u mahad celinayaa. Systemka work permitka ah run ahaantii waa system loo sameeyey baahi gaara inuu daboolo. Baahida gaarka uu daboolo waxaan ula jeedaa, normally systemyada hay-adaha dowladda waxaa jira factories ay ka kooban yihiin ay inay buuxiyaan systemka marka system la dhihi karo. Laakiin systemkaas markii aan u tagnay gudihiisa daatada ku jirta aan fiirinay, ugumaanan tegin meel lagu caddaynayo qofkan loo adeegaha ah khidmadii lacageeda loogu adeega meelay ku qoran tahay. Marka horeba looma sameeyo qofkan marka in $7 laga qaaday, in $100 laga qaaday, in $1000 laga qaaday, ma jiro meel daatadaada base u ah oo aan ka analyse garayn karto. Waxaan kaloo aanay jirin haddana xogta aan helnay ee aan ka helnay systemka caadiyan analysiska iyo warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka daatada ku qoran oo dhan aslanba ma ahan mid aanan reference lahayn ma ku jirto. Table kasta oo qoran, lacag kasta oo qoran, xog kasta oo ku qoran waxay leedahay meel markii loo noqdo xaqiiqadeeda loo tegi karo. Systemka marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, maadaama haddaay aan soo sheegay inuu base u ahaa uu ku jiray labadaba work permitka iyo fiisahaba uu iskula jira attachmentiga, maadaama ay iskula jirtay labadii, waxaan isbarbar dhignay labadii system, midkii shaqada arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada gaar ahaan waaxdaasi ay isticmaalaysay qaybta ruqsadda shaqada, iyo systemkii hay-adda socdaalka. Daatada aan hayno marka ajaaniibta waddanka soo gashay, baasaboораdoodii, lacagaha laga qaaday, waxaas oo dhan markii aan la barbar dhignay systemka kale, xataa wax 10%, 25% wax dhan xataa uguma jiraan. Saa darteed marka systemkaas aslanba ma ahayn system, wuxuu ahaa baahi gooni ah loo sameeyey oo hay-ad qayb gooni ah ku ekaa maahay, ma ahayn system guud oo wasaaradda matalaya ama la wada ogaa oo official ah oo shaqadaas lagu wada qabanayo muusan ahayn.
Waayo, waa mahadsantahay. Su-aashaydii ugu dambeysay markii maxkamaddu joojisay baan kuugu soo laabanaya. Baaritaanka aad samayseen, sistamyadaas aad isla akrideen, saddexdaas sistem aad hadda xustay, natiijada idinka soo baxday maxay ahayd baaritaankiina?
Waa masantaa, mudane xeer ilaaliye. Sistemyada aan soo sheegnay waa saddex system. Laba waxay u gooni tahay laba hay-adood oo u isticmaala shaqooyinka hay-adahaas ka dhex socda, midna waxaa isticmaala dowladda oo dhan. Kan dowladda oo dhan waxaa loo yaqaanaa SFMIS, Somali Financial Management Information System, waxaana loogu talagalay asalkiisa uu yahay dakhliga dowladda soo gala ee kharashaadka ee ka baxa in lagu maamulo. Systemkan kalena waxaa loogu talagalay fiisaha ajaaniibta in lagu maamulo. Systemkan kalena waxaa loogu talagalay in lagu maamulo ruqsadda shaqaalaha ajaaniibta ee la siinayo ID card ay bixiyaan. Dabcan ID cardkaas la siinayo in asigana lagu maamulo. Maadaama annaga aan nahay hantidhowrkii qaranka, rabnana inaan isbarbar dhigno sistemyadaas, waxaan sameynay systemkii sida dabcan warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ku qoran oo laga dheehan karo, systemkii work permitka iyo waxaan isbarbar dhignay systemkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dabcan waa laba hay-adood oo kala duwan, laakiin factorka sababaya inaan labadaas hay-adood isbarbar dhigno waxa waaye hanaanka markii hore lagu shaqeynayo qofka inuu haystaa work permit kadibna fiisa u gudbaa. Taasaa sababtay inaan isbarbar dhigno labadooda. Markaan isbarbar dhignay, waxaa wax badan dheer oo caadiyan la arki karaa warbixinta xafiiska hantidhowr guud qaranka laga arki karaa in systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda wax badan ay ku qoran yihiin, halka.
Systemkan work permitka aysan waxba ku jirin. Tusaale, 2018-kii systemkaas waxba kuma jiraan, halka number badan uu ku jiro hay-adda socdaalka. 2019-kii marnaba xataa iskuma dhowo, shan qaybood marka loo qaybiyo xataa marnaba iskuma dhowo. Marka systemkaas baahi gooniya loo abuuray. Soo gudub labada system oo kale, systemka dakhliga guud ee aan soo sheegay iyo systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Markii aan baarista sameynay, intii aan baarista ku guda jirnay, aan aragnay systemka iyo qaabka u shaqeeya fahanay kadib, agaasimihii waaxdaa joogay.
Maxamed, waa mahadsantahay. Su-aashaydaan kugu celiyo. Sistamyada aad fatashteen ee aada baadheen, natiijada aad ka hesheen, maadaama fuldambiyeed aad baadhaseen, muxuu ahaa?
Waa kuu soo wada.
Macnaha waxaan rabaa si maxkamaddu u fahanto laguna diiwaan geliyo, qodob la diiwaan geliyo. Baa waxaan kaa rabnaa inaad qodobka aan su-aasha ku weydiinayo haddaad fahantay abaarto, haddii kale waa kugu celin karaa.
Waa mahadsantaha, mudan xeraale, waa ku fahmay su-aashaas, aad aan ku fahmay. Systemka daatada ku jirtaya waxaan codsanay inuu nala soo wadaago agaasimihii markaas joogay meeshaas, mas-uuliyaddiisana ay ahayd xogta ku jirta systemkaas. Macnaha waxaan rabaa, xeraale, inaan kuu sheego systemka markii aan helnay xogteeda sida aan ku helnay xogta. Markii agaasimihii uu nala soo wadaagay, markaasa annaga waxaan ku sameynay analysis inaan qiimeyno. Waxa aan ugu tagnay oo aan helnayna waxay ahayd saddex arrimood. Midda koowaad, baasaboor fiisihiisa la bixiyey, lacagtiisina la wada bixiyo, si caadi ah loo bixiyey. Taas baaristeena annaga ma qusaynayn, maadaama systemkii wasaaradda maaliyadda markii aan la barbar dhignay lacagtiisa si caadi ah u baxday, haddana la heli karo, annagana aan caddaynayno. Fiisiyaal kale lacagtoodii, fiisiyaal kale oo la bixiyey lacagtoodii haddana qayb la bixiyey, qaybna aan la bixinin, caadiyana caadi loo heli karo, iyo fiisiyaal lacagtoodii haba yaraatee waxba aan laga bixinin oo ayadana la caddayn karo intaba. Marka saddexda arrimood ee aan kala kulannay sistemyadaas, systemkaasna waa kaa. Labada system oo kalena hore aan ugu soo hadlay oo wax ku jiray data xaqiiqo ah haba yaraatee ma jirin oo aan work permitka marka aan ka hadlayno.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa kiiska in cadaalad laga gaadho. Hal su-aala si kooban uga jawaab, maadaama work eedeysanayaashan waxay ku eedeysan yihiin qodobo adeegii labada hay-adood la qabtayba ay lacag qabashadoodii mas-uul ka ahaayeen. Waxaan rabaa markaa inaad caddayso hadalkanaad ku soo celisaa su-aalkaa weydiinaya, maadaama aad tidhi systemka work permitka wax documentiye ah kuma jirin. Hal mar maxkamadda ugu celi si kooban adoo aan gelayn sharaxaad dheeraada. See xogtan dhammayska tiran ee intaasoo documenti ah kabacdina aada lacagtaa ku soo saarteen, sidee baad u hesheen, maadaama ama work permit waxba laga helin?
Waa mahadsanta, mudan xeer ilaaliye. Hadalkayga bilowgiisana waa sheegay, waxaa jiro xanaan loo maro fiisaha iyo ruqsadda shaqaalaha. Qofka fiise lama siiyo ilaa uu haysto ruqsad shaqo oo ah ogolaansho inay dowladda u ogolaato qofkan ajnabiga inuu waddanka ka shaqayn karo. Markaasaa wuxuu heli karaa in fiise la siiyo. Nidaam noocaas ahaa jiray. Nidaamka noocaas ahaa marka wuxuu qasbay in systemka work permitka wixii kasoo gudba, sida ID cardka qofka loo soo ogolaaday, loola yimaado hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taasaa marka waxay keentay inay save gareeyaan, inay xareeyaan oo ay kaydiyaan oo systemkooda ay ku kaydiyaan dhammaan ID-yadii work permitka ahaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waaya, waxaad sheegteen inaad sistamyadii aada baadheen dukumentiyo ugu tagteen. Dukumentiyadaasi noocee bay ahaayeen? Ma dukumentiyo saxa bay ahaayeen mise dukumentiyo saxa ma ahayn? Bal maxkamadda la wadaag dukumentiyadaas aad fatashteen ama arkiifiyada ama sistamka aada ugu tagteen, analyskaad ku samayseen ama baarintaad ku samayseen, maxay ahayd dukumentiyadaas?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye.
Sistemyadu way badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaa ii kala qaado systemka sida goonida aan rabta inaan uga hadlo.
Dabcan labada systemba dukumentiyaad ugu tagteen. Waxaad sheegtay inaad systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda aad adeegii la qabtay oo dhan ka wada hesheen maadaama ay isku xidhan yihiin. Dukumentiyadii halka waxaa la baaraya waa lacag la lunsaday, waxaa lagu lunsadayna waa dukumentiyada. Dukumentiyadaas maxay ahayd meesha aad ugu tagteen?
Waa mahadsantaha, mudane xeer ilaaliye. Dukumentiyada markii aan sameynay qiimeyn, baarista aan ku sameynay, tiimka xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ay sameeyeen, xogta ku jirta systemka fiisaha Alien Management Information System attachmentiga ku jiray waxay isugu jireen noocyo kala duwan. Attachmentigaas markii aan la barbar dhigno xogta ku jirta, markii aan la barbar dhigno systemka ee dowladda ay isticmaasho ee ku kontaroosho dakhli qabashada iyo lacag bixinta, inaysan ahayn mid isdhammaystira oo xisaabaadkooda ay isxiraan. Sidaa darteed dukumentiga markay halkaas taagan tahay, maadaama dukumentigan qayb ka mid ah aysan ku jirin xanaankii dakhli qabashada, intii lacagtooda aanan halkaas aanan lagu shubin, waxaan sameynay inaan gooni usoo bixinno dhammaan transactionadii noocaas ahaa sanadaha kala duwanaa, taasoo midba gooni u ahaa. Inta badanna dukumentiga cillado badan ay wada lahaayeen, laakiin ay ka midaysnaayeen inay agsarkooda aan laga warqabin ay been abuur ahaayeen.
Waaya, su-aashayda ku xigta waxaa weeye, mudane Maxamed, dukumentiyada aada hesheen dakhligii lagu qabtay dhammaan dowladda ma loo xereeyey? Si kooban uga jawaab. Sideese ku ogaateen inaan dakhligaa dowladda loo xereyn?
Waa mahadsantaa, mudan xeer ilaaliye. Waxaan jeclaa lahaa su-aashaas iyo su-aalaha lamidka ah inaan si practical u isticmaalno. Dakhliga ma loo xareeyey? Si kooban waxaan u leeyahay, xisaabaadka aan riboodkeena ku shubnay lama xareyn. In allaale intaan riboodkeena kusoo sharaxnay lama xareyn. Iyo su-aasha ah xaggee lagu xareeyey?
Sidee ku ogaateen inaan la xereyn?
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, Xasan, inaan sameyno practically.
Maxkamadda ka codso haddii practical aad samaynayso si.
Waa jeclaan lahaa, iga raali noqo mudane garsoore. Guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooreyaasha waxaan ka codsan lahayn su-aalaha qaar sharaxaadooda waxaa loogu fahmi og yahay in si practically ah exceladii iyo systemyadii aan soo sameynay aan practically maxkamadda ugu hor sharaxno. Markaasna su-aalaha fahamkana way fududeynaysaa. Waxaan jeclahay in arrinkaas naloo ogolaado. Waa mahadsanta.
Waa laydin ogolaado.
Xeer mudane xeer ilaaliye, hal mar waxaan rabaa inaan iswaafajiyo su-aashaadii.
Maadaama practical aad u sharxaso, inaan su-aashii kuu faahfaahiyo.
Okay.
Labada hay-adood ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay-adda wasaaradda shaqada work permitka u qaabilsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaad iiga hormarisaa jawaab kooban ah: lacagta ka soo xiroota adeegaas in dowladda loo xoreeyo yaa mas-uul horta uga ah?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Lacag in la xareeyo oo dowladda loo xareeyo waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh Bangiga Dhexe dowladda Federaalka Soomaaliya. In lacagtaas la xareeyo bangiga dhexaa iska leh. Hay-adaha kale sida wasaaradda maaliyadda waxay leedahay dakhliga qabashada xisaabaadka lacagtaas bangiga dhexe uu qabtay inay caddayso xisaabaadkiisii. Waxaan rabaa marka su-aashaas, su-aashii ka horreysay ee maxkamadda noo ogolaatay inaan practically ku sharaxno, inaan hal mar systemka aan furno. Tusaalahaan, baaristeenu waxay koobeysay muddo 5 sano ah.
Kalfadhiyadii maxkamadda waxaa jirtay in galal badan maxkamadda loo soo gudbinayay. Waxaan jeclaan lahayn intaan systemkan ku dhex jirno oo qiimeyntan aan samaynayno, dukumenti kasta oo maxkamadda hore loola wadaagay ama mid hadda yaalla haddii uu jiro, in horteeda aan practically ugu tusno in sistemyadii iyo qaabka ahaayeen iyo xaaladooda sida ay ahayd, lacagtaas inay xarootay, inaysa xareen, inaan maxkamadda horteeda ka caddayno. Annaga hadda wax warqad noo diyaarsan ma lahan. Xeerlaalintaa nala wadaagi karto, maxkamaddaa nala wadaagi karto, qareenadaa nala wadaagi karaan. Waxaan rabnaa adinka hortiin inaan idigu caddayno. Tusaale ahaan labada
Inta aadan gelin lacag xereynta, wasaaradda maaliyaddu maxaa doorkay ku leedahay? Waxaad sheegtay in bangiga dhexe uu lacag xereynta mas-uul ka yahay. Doorka wasaaradda maaliyadda ee lacag xereynta muxuu yahay?
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa standardka iyo sharciyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay leedahay doorka maamulka dakhliga inay qabato iyo in bixintiisa ay maamusho. Lacagtan xaraynteeda iyo bixinteedana waxaa iska leh bangiga dhexe ee dowladda federaalka. Waa hanaanka normalka ee sidoo bangiga central bangigana u shaqeeyo, wasaaradda maaliyaddana u shaqeyso. Waa hay-ado isku dhow oo si isku dhow u wada shaqeeyo. Isku dhow marka aan leeyahay ma ahan si sharci darraa inay iskugu dhow yihiin, shaqadooda isku dhow. Ee xisaabaadka la bixinayo waxay soo maraan mostly wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud. Markaas lacag bixinta ay noqoto, tusaale ahaan mushaarka la bixiyo waxaa soo gudbiyo xisaabiyaha guud, waxaana loo gudbiyaa bangiga dhexaa loo gudbiyaa. Lacagta marka qofkii shaqaalaha ahaa inuu qaato oo account ugu dhacdo, waxaa shaqadaas iska lahoo qabto waa bangiga dhexe. Lacagtan in la qabto qasnada lagu xareeyane waxaa iska leh bangiga dhexe. Xisaabaadkiisii dhaqdhaqaaqiisana waxaa iska leh wasaaradda maaliyadda. Bangiga dhexe lacagtan inay intaas bixiso ma go'aamin karto, ee waxaa iska leh doorkaas wasaaradda maaliyadda.
Mudan, intaadan gelin, anoo su-aashaa maxkamadda tix raacaya, si aan si kale kuugu celiyo. Adeega fiisa kordhinta iyo ruqsad bixinta, wasaaradda maaliyadda iyo bangigu waxaad noo kala sheegtaa dowrka ay lahaayeen si kooban. Lacagtaas ka soo xiroota labadaa adeeg, labadaa hay-adood dowrkoodu muxuu ah, maadaama ay yihiin eedeysanayaasha? Waa mahadsantahay. Okay, waa mahadsantahay.
Mudane xeer ilaaliye, waxaan codsan lahaa inaad su-aashaas
Dabcan su-aalahaasoo faahfaahsan way kuu soo socdaan iyo dowrka eedeysanayaasha, laakiin si kooban waxaad u dulmartaa adaan ku dheeraanay. Wasaaradda maaliyaddu in dakhligaas dowladda ay ku dhacdo khasnadda midaysan ee dowladda, dowrkeedu muxuu ka ahaa si kooban?
Su-aashaada waxay
Marka la joogo adeega work permit iyo labada xafiiska kale.
Waa mahadsan tahay, mudane xeer ilaaliye. Doorka ay ku kala leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waa doorkii aan hadda soo sheegay oo ah lacagta inay qabtaan ee xareeyaan waxaa iska lahaa bangiga dhexe. Su-aasha aan ka jawaabayo ma ahan ma qaban jireen iyo macnaha ma ka jawaabayo, laakiin doorka ay ku leeyihiin su-aasha saa ii weydiisay. Doorka waxaa waaye lacagta qofkan loo soo qoray in 1500 laga qabto ama 800 laga qabto, waa inuu bangiga dhexe ka qabtaa, warqad bixiyaa, wasaaradda maaliyadda aadaa ay qorataa, dakhligeeda ku darsataa, kadibna qofkii la siiyaa warqad oo ku bixiyey lacagta caddaynaysa oo ula noqdaa hay-adihii adeega markaas u qabanaya.
Waa mahadsantahay.
Waxaad noo tusaalaysaa qof ajnabiya oo u baahan in ruqsad la siiyo oo work permitka ay dukumiintigii ka soo fiiriyeen oo processka in fiise loo kordhiyo raba. Tusaale ahaan ruqsad in la siiyo, ruqsadaha xagga loo soo ogolaaday, waxaa la yidhi lacagta soo shub. Processka uu marayo oo eedeysanayaashan bangiga, maadaama bangina ay ka shaqeeyaan, wasaaradda maaliyadda qaybtii canshuuraha bariga ay joogaan, noo tusaaley tusaale ahaan qof ajnabiga processka meesha uu ka bilaabayo, meesha uu ku dhammaynayo.
Waa mahadsantaha, mudan guddoomiye. Waa tusaaleynayaa. Waxaan rajaynayaa in sida aan tusaaleeyo ee noqon doonto sida saxda aheyd ee loo fahmi doono.
Qofka ajnabiga ah markii uu haysto ruqsad, waxaa jirto hanaan uu soo maro ama process uu soo maro fiisaha marka la joogo. Maadaama su-aasha aysan taas ahayn, waxaan rabaa marka inaan meesha ugu dambaysa fiisaha ka soo qabto, maadaama su-aasha ay tahay labada qofood doorka ay ku leeyihiin. Qofkan markuu work permit soo qaato oo fiisaha processkiisa qayb dhex maray taagan tahay, waxaa ku jirto qofkan in warqad loo qoro oo hay-adda ay u qorto oo la dhahayo fadlan lacagtan ha laga qabto qofkan baasaboorkan wato oo ajnabiga ah. Dabcan dadka ajaaniibta waddanka yimaadaan laba xaaladood midkood ay ku yimaadaan. Mostly shirkadaha wakiilka ah, qof iska ajnabiya u yimaada ma jirto. Shirkaddana waxay marka hore soo gudbisaa warqad codsi ah, caafimaadkiisa lasoo jeegaray, almost waxyaabaha noocaas uu soo maraa. Qofka marka lacagtan ha laga qabto shirkad hebel, lacagtan ha laga qabto qofkan ajnabiga wakiilka ka ah markay noqoto, waa inuu bangiga dhexa tagaa oo lacagta bixiyaa. Bangiga dhexa markay lacagtan qabatana waa in ay u gudbiyaan maaliyadda, oo maaliyadda ay siisaa warqad caddaynayso qofkaas in lacagta laga qabto. Qofkii marka wuxuu meesha kala noqonaa asoo wato warqaddii lacag qabashada ahayd. Warqadaas lacag qabashada wuxuu ula noqonaa processkii fiisaha lagu dhamaystiraa. Marka wuxuu ula noqonaa meeshii markaas ay ula taagneed, hadday hubin ahayd iyo hadday enrollment processkii guud ee macnaha markaas fiisahaasii maraya. Markuu halkaas qofkii lacagta qaato oo warqadii qaado oo dib ula noqdo, doorka markaan labadan qofood meeshaasay ku caddahay, qofna lacagtii u qabtay, qofna warqadii u jaray. Marka halkaas markay taagan tahay, waxaa loo sii dhammaystiraya qofka fiisihiisi marka in lacagtin uu soo bixiyey fiisihiina sida loo siiyo.
Waa mahadsantaha, waa ka jawaabtaan u maray. Waxaan rabaa inaan su-aalahayna dib ku soconno maadaama waqtigu iska gelin dambe yahay. Su-aashii hore aan kusoo noqono aad practicalka codsatay. Baaritaankaad samayseen, dukumentiyada aad hesheen, waxaad sheegtay inaan lacagteedii dowladda u dhicin. Sidee ku xaqiijisteen inaan lacagtaasi dowladda u dhicin?
Waa mahadsantaha, mudan xeer ilaaliye. Sida aan ku xaqiijinay maxkamadda horteeda aan ka sharaxaynaa. Shaashadda sida idiiga muuqato, waxaa meeshaan ku qoran shan folder: 2018-ka, 2019-ka, 2020-ka. Midka ugu horeeya oo ah tusaale midka haddaba noo furan, mid ka mid ah, maadaama 5 sano ay tahay sanadka dhexdaan qaadano, ama haddii guddoomiyaha maxkamadda mid ka mid a fur uuna dhaho, midkii markaas diyaar ahaan furaynaa. Ma furan karnaa midkaan doon gudoomiye? Xasan, hal mid noo fur. Halkaan markay taagan tahay, hal mar noo waaweynay shaashadda intaada gudaha u furin. Iska xir. Iska xir. Iska xir asiga dhanba. Noo waaweynay saa u aragno. Gudaha u fur. Kii hadda le fur, 2020-ka. Meeshaan waxaa ku jiro saddex Excel. Laba waa isku mid, analysiska ay isdhammaystirayaan. Labada Excel ee meeshaan ku jirta, midna waxaa ku qoran immigration, midna waxaa ku qoran SFMIS. Xogtan marka waa xogta aan annaga analyse garaynay oo aan ku soo saarnay warbixinteenna. Xogtaana waxaan ku codsanay laba email oo official ah oo haddana la heli karo, midna aan kaga codsanay wasaaradda maaliyadda, midna aan kaga codsanay waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka, si ay noola wadaagaan, annagoo diidan systemka inaan annaga ka generate garaysano oo beritoole ah sidaan oo kale ay dhacdo inaan annaga sharaxno. Labadan xog waxaa nala wadaagay laba agaasime oo ka kala tirsan labada hay-ad aan soo sheegay. Waxaan rabnaa marka inaan ku horno marmarno FMISka 2020-ka. Xogtan markay nala wadaageen, sheet one, sheet one, sheet two, okay, highlight ka qaad.
Xogtan sida aa ujeedaan ayadoo sidaan ahaa waxaa nagula soo diray emailka. Saan markay tahay marka waxaa ku jiraan columnyo tiro badan, rowyo tiro badan iyo spaces oo ah system generation oo systemka qaabka u samaysan yahay marka la soo dejiyo inuu kala daadiyo Exceladii iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan ka shaqaynay marka Excelka ee hortiina hadda ka muuqda, waxaana u gudbinay table one oo aan ka soo dhex saarnay intii ku dhex jirtay datadii zaa'idka ahayd oo ku dhex jirtay aan kasoo dhex saarnay. Kadib waxaa usoo organize garaynay data la fahmi karo oo aan space bannaan ku dhex jirin, tusaale ahaan magaca diiwaanka, xaaladda, passport numberka iyo waxyaabaha lamidka, lacagta laga qaaday, fiiso inuu yahay iyo systemka. Waxaa ku jira marka meeshaan qodob ugu dambeeya oo ah IMM check. Qodobkan marka maadaama IFMIS-kii guud uu yahay, waxaan rabnaa inaan ku fahanno qaybta kale systemkan. Excelkan hadda hortiina idiga muuqdo waa midkii ay nala soo wadaageen wasaaradda maaliyadda. Immigrationka marka datadan ayadan waxaa nala soo wadaagay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, agaasimihii markaas shaqadaa haayay, Xasan. Number geeska ka bilow. Yes, waa mahadsanta Xasan. Sida aan ka dareemi karno, qofka magaciisii columnka koowaad oo passport numberka ah, qofka jinsiyadiisii, meesha u shaqeynaya markaas, hadday tahay safaarad, hadday tahay shirkad, hadday tahay waxyaabo lamidka ah, inta data uu la siiyey. Datadan marka lagama daba tegaayo, way badan tahay, ilaa waxay tegaysaa halkan Excel. Tusaale ahaan midkan hadda numberka ugu dambeeyana tus. Meesha ugu dambeysa tag. Okay, 7476 transaction aa ku jirto oo sanadka 2020-ka. Sanadkaas marka 7000, dabcan halka column waxaa ka go'i doono oo heading rowga magaca ugu qoran yahay 7475 ay noqon doontaa, maadaama magacaas kore oo ka bixi doona. Intaan marka waxaa iskugu jiro guud ahaan inta shirkadood ee loo shaqeeyay aa meeshaan ku wada jirto. Waxaan codsan lahaa hal mar in shirkadaha, qaybta shirkadaha aan tagno. Companies, the next one. Transactionadii aan soo aragnay, qaybta u koreysa tag. Transactionadii aan soo aragnay si kooban halkaana marka noogu qoran yihiin. Laba systema marka meeshaan ku jirto. Qayb waa qaybta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waa saddexda column oo ugu dambeyso, F G F H, cafwan, F G H. Saddexda kaloo ka horeysa oo ah C E D E E, ayagana waa saddexda muxuu ah systemka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Halkaan markaa taaganaha marka sanadka 2020-ka, kor iyo celi, columnka koowaad ee C ah waa inta adeega la qabtay ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ay qabatay iyo inta shirkadood ay u qabatay. Qaybta dhexe ee columnka D ah waa inta lacag loogu shubay systemka maaliyadda dowladda, Somali Financial Management Information System. Qaybta u dambeysa marka waxay ku soo baxday kala jarka shaqadii la qabtay iyo lacagtii dowladda loo shubay oo qaacido ku dhisan. Qaybta ku xigtana waxay la mid tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaa u horeeyo RA, African Skies, so ilaa kambaniyada noocaas oo hadda hortiina wada yaala. Inta marka waa guud ahaan kambani kasta totalkii lacagihii loo adeegay. Waxaan rabnaa marka, waxaan soo aragnay datadii oo dhammaystiran sanadkaas, waxaan aragnay haddana kambaniyada loo adeegay, waxaana sheegnay Datadan aan analyse garaynay in laba email official ay noogu imaadeen labada hay-adood ee markaas la baaray. Intaas markay taagan tahay, marka waxaan rabnaa systemka FMIS-ka, format data, systemka FMIS-ka ee hay-adda socdaalka. Okay, meeshaas waxaa ku qoran SFMIS check. Meeshaan waxaa hore waxaad dareemi kartaan hal mar. Xasan, meeshaad ii joog. Halkaas markay taagan tahay, shaashadda waxaa ka muuqdo dhammaan wada zero, wada zero. Waxay u muuqanay shirkadahan loo wada adeegay, dadka loo wada adeegay inay ahaayeen dad sharcigu u ogolaanaya in lacagta loo dhaafo, lacagtii markaas laga qaadayay in loo dhaafo. Systemyada markaa isbarbar dhigto, mid kasta zero ugu jirto. Marka tusaale, tabliiq Bakistan ka yimid oo kale waa arki karnaa qofka dad ambassadora oo safaarada u shaqeeyo oo waddanka yimaado, safaaradaha waddanka ku yaalla shaqaalahooda meelaha kale ka yimaadaan, waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan rabnaa qaybta koowaad ee FMIS check-ga inaan immigrationka inaan zeroda ka xirno, maadaama dadkii diplomatka ahaa sharcigu uu ogol yahay, aan isla wada ognahay. Qaybta ku xigta waxaan aragnaa marka hadda zerodii Xasan wuu xiray.